So markaad airportka timaaday, maxaa dhacay?
Airportka markaa imaado, wax duubitaana ma dhicin. Naagaa waxay tahay xildhibaan iyo waxay tahay ma baabuurka ligeed ku socotay, baabuur yaris ah baabuurkay ugu qaaday. Wuxuuna geeyey meel oo xaafad xaafad camal ah. Meesha xaafadda camal wuxuu dhahay, inta yaa degan camal, naagaa deganeedaa ku ogaa gurigaane. Wuxuu la hadlaa nin oo waxaa la dhahaa gacanta ka go'no baabuurka waday. Ninkii oo la hadla waxaa inta yaa degan, inta wax degan heblaayadii yaa degane, soo fiiriba inay cid degan taha laga yaabaaye. Gabadh oo guriga joogto oo walaashay anaa isla degan dhees, guri oo kastoo iska jajab sar oo ahay. Gabadhii aa loo u galay, innagana baabuurkaa saarneen. Gabartii cabaar la soo hadlay, dad oo ballansada xataa ma ahayn, dad oo kor dhacay ahayd. Cabaar soo ula soo hadlaayay, qolkii oo liigeeyey. Gabadhii aa isla wada hadalnay. Waxay tiri, halkan qolaa noo karaysan aniga walaashay, adina wiilka maadaama oo saas oo dhahay qolkaas inaad joogto oo sariirta aa seexatid, anigana labada joodari dhulka noo taasha ama ha aad joogtid. Aa walaalkay ku wada ballanne, meehaaga joog. Haye, wuxuu dhaha Maymuun inta isku joog, gabdhahan walaalaha waxay ka hadlay camal walaalaha camal waay, anaan la hadlay, la joog gabartan.
Waa gartay. Kadib maxaa dhacay?
Waayahaan dhaa meesha u joog wax yarisa. Wuxuu dhahay mehan gabadhii weydii qada ma laga helaa maqaayad? Waxay dhahday hadda maqaayad ma ogi, laakiin cunto annagana ma karsanin, maqaayad lee kasoo gadanaa, walaasheen way maqan tahay. Meemuune maqadeeye mase wax yarisaa naseeho dhahay. Marka anna waa daalnaa, waxaan dhahay tiisaa u yeelay, qadaan kuu keenaa iyo mehan waa ku cusbanahay, qadaan kuu keenaa ama maqaayadan ku geliya ku ima soo marin waano. Waayahaan dhahay wax yarisaa iska nasana, waa jiifanahaan dhahay.
Waa gartay, ku soco.
Bes waxay risaa nasta, waa jiiftay oo isoo wacay. Wuxuu dhahay soo bax, maqaayad qadaa ka wada qadeena, maqaayadan ku geynaa, meesha beertana waa aadaynaa, sawiraadan iska ka duubaa.
Meeqa daqiiqaa joogtaa markaas ama meeqa saacaa joogtaa Baydhabo markaas?
Adiga waxay ahayd xilligaas 5 saac camal ahayd aa kasoo kacayo hurdada. Xilliga aan tagayna 4 saac iyo bar camal miyaa ahayd, bar leeba jooga ba aniga.
Waa gartay, ku soco.
Waa soo kacay, waa boorsadii soo qaatay. Gabadhii way jiiftay. Marka inuu soo galay qofoo la ballamay ahayd inuu soo galay. Gabadhii waa tanaa meelaa u wadaa, guri kalean ku wareeji rabaa ama meel kalean gey rabaa, xaaladaasaa jirto abaayo ogaa inuu dhahma aheeno. Baabuurkii jidka iridan taaganaya soo baxo oo dhahay. Gabadhiin waxna uma sheegin. Gabadhii yaa ka kiciyey qof oo shala oo gabadhii lala hadla waay maanta ka korbood iyadoo hurdaysa baabaha uga laqan kama tegi kari maano.
Waa gartay.
Waxaan dhahay abaayo isoo wacay saasoo idhahooya inuu meel kale igey rabo iyo inaa inta usoo laabo rabo, ilaaha og. Haddaa inta usoo laabto waa kaasaa, haddaa inta usoo laabi waayna waa kaasa. Abaayo hoteela ku ijaarayo idhahay ewelba saasoo isoo waday, inuu hoteelka iyo ijaari rabo aa laga yaabaaye, waa sii baxaya abaayo, cafis masaa. Waxaan dhahay hay walaasheedii tiri albaabka soo xiraan dhahay, waa soo bax, baabuurkaa soo raacay. Isla markii cid oo gabar carab oo Fartuun la dhahay, Fartuun walaalaha ugu qoran, walaalaha Soomaaliyada ugu qoran, gurigeeda oo baabuurka nagu marsiiyey. Soo baxno, maa soo baxid Fartuunay, maa imaadid, waxay ahaytood gabadhan waa boobsii rabnaa, sabraadaa ka qaadi rabaaye, maa iigu turkaysid wax bukuyeero igeemale, waa gabar gurigeeda waaye. Gabadha gurigeeda waxay tiri haye gurigaana ku turkayna, ana qadaa karsan rabaa, walaalo hadhow gabadhii anaga waa soo raacayna, idinka beeraha iska sii aada. Ee maya waaye. Ee waaye gabadha beeraha usii wada, anagana waa soo bixina, dharkii wixii aa soo qaadana, qadaa soo karsaa. Iyo maya waaye. Wuu xanaaqay, baabuurkuu kala jiiray, xag camal markuu tagay gabadhii soo wacda, maxaa kugu dhacay oo u xanaaqday. Anaga iga boobsii maku dhihino, saa maku dhihino. Waa soo laabatay gabartii, degdeg soo baxday. Haye qado anaa maqaayadnii wada geeya macal gabadha ma qadayn, anina ma qadayn, saaka afkeygaan qabaa, kulli waa wada qadeeyayna, iska daa qadada kare.
Waa gartay, waa gartay.
Gabadha sidii kusoo baxday, hadee sidii kusoo baxday waa soo raacnay. Ka degtay, maradaa kuu xirahay dhahda, soo bax, boobsiiskadii soo wadaa wiilka waa ujeedaa nuurabku nuuxooya anaa buu ogey dhahday. Maradii ii xirtay, marada hadday ii xirtay ma rabinbo, rooseeto iyo qalansuniyo yariisa ii marisay. Sidii baabuurka marada meesha aan qada aana la qadeeyay male, sawiraad iyo waxaasaa duubena aa galaynahay dhahday. Ay sawiraad iyo wixii aa la geli rabaa Meemuun. Sawiraad waa isoo sheegayaan dhahay, isna waxuu dhahay sawiraadaa galaynaa, nasoo wad. Meelihii beerihii dhexdooda imee waxa laga duduwaa iyo wixii la diyaariyay. Bes waxaan dhahay ani saaka saa u umaaday afkeyga koob qaxwaa xataa sooma. Waxaa la marooyaa 6 saacaa la marooyaa, afkeygana quraac ma saarin, gaasaan qabaa, gaaska wadnahaan qabaa, danteeda inaan ka hadlaan iroon waa xanuunsanahay. Xatee kaniin gaas ma haysta, sooma qaadan, boorsada igu jiro, boorsada guriga taas waa soo iloobaan dhahay. Qadeyna dhehe Waa baahan tahay. Wuxuu dhahay dhib male, gabdhihiina qado la'aan oo soo wadi ee ada qaday hadaa qadeeyo soo dhahay.
Waa gartay.
Waxaan dhahay ani ma qadeynayo, waa wada qadeynaa dhahda, idinkana waa baahantii, gabdhahana way baahan yihiinaysa, aan keliga ku qadeynaa dhahay.
Horta abaayo, codkaagan ugu go'ayaa, inaan kaa dhex galna ma rabi, waa la aadamaya, uma jooji dhinacaaga. Su-aashaa rab inaan ku weydiiyo waxay tahay, inaan kaa dhex galna, codkaagan unaga go'ayaa. Su-aasha waxay tahay, gabdho badanaa meeshan ku jiro oo raba su-aalo inay ku weydiiyo, su-aalaha soo qoraanaa raba inaan ku weydiiyo. Aniga AJ ah xumaato kuma qabin, wiilkaas walaalkeena xumaato uma qabin, asagan xumaato aan ka sheegi karo oo weligii asagoo gabar ku xadgudbayo ma arkin. Runtaa la rabaa, ma ogtahay? Intaasaas naqaanay. Adigna gabar walaashayaa tahay, xushmad iyo walaaltinima naga dhexayso. Qalad haddii lagaa galay, qaladkaaga waxaan jeclaa dhalinyarada Soomaalida, gabdhaha Soomaalida meeshan ku jira inay ku dhegeystaan. Dad ba waxay ku malaynaa been sheegaysid, dad waxay ku malaynaa run sheegaysid. Gabdhaha badanaa waxay ku malaynaa run sheegaysid, lilintay ku yihiin. Wiilasha waxay ku malaynaa been sheegaysid. Ani maanta waxa maanta kusoo geliy waxay tahay adiga dhinacaaga inaan ka hadalno, Nur Abkoona saanoo kale inaan soo qabto, asagana aan ka hadalno. Hal dhinac keliya in laga hadla ma ahan. Waxaan kuu weydiinaa waxay tahay, adiga hadda walaashay ahaan ah, Maymuun ah, reasonka halkaas u tagtay Baydhabo ma waxayd in lagu guursado, guur aa rabtid oo xalaal ah oo wiilkaas walaalkaas guursatiin, ama waxaa u tagtay in TikTokaaga lagu kalkiciyo? Maxaa u tagtay, walaalashay?
Dhahay aniga yeelaa maahano, wuxuu ugu dhahay aniga wax guura aan kaa rabo.
Kuma arko haddaa, ku arka hadda.
Fiiri, ani maanta qof garab taagan oo laba iyo saddex iyo afar qofood oo wataa iyo shan qofood oo kusoo hadlayaan, aniga qof isoo garab istaagayso i taagan maa ujeedaa?
Maya, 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 abaayo.
Aniga maanta qof garab taagan male, shan afar qofood oo soo wadanaya inuu warkiisa beentaa waa loo jeedaa. Shalayna ani qof oo lacag ka cunaa ahay, gameka lacagta habeenka aan labada habeen aan soo galayay, habeen oo igu adkaada qadka iyo habeena caadi leefka aan u galna oo si fiican u dheelnay, lacagihii TikTok kor oo si saarnay aan hoos oo iga lifaaqneen $1000 waa ku tusi karaa meesha ku taala, waa kuu soo diraa oo ka baxsaday. Biinaa jiroo dhaa, biinkaas iisoo dir, biinkiyaa u diray dada dibadda iisoo diraayo dhaa, biinkiyaa u diray daraad aaminaya ahayd biinkan waxna kala kasimaya, wax la kala bixiya iyo meel ma kala aqoon. Biinka daa u diray $1000 waa ka bixiya oo haddana meel kale soo maray oo idhahay dadaa marka fiiriyeen geema dheeshaa, geema dheelaysaa ku arkay, lacagtaa hesha aaway. Ee ani marka la kasaay wiilkasaa lacaga ku jirto oo dhahay, ee lacagta ku jirtona waxaa dhahay 400 bisa hesha oo dhahaya.
Okay, meequu ku siiyey marka adiga? Ani hadalku waa kala boodboodnay. Ani waxaan rabay tartiib tartiib wax kuu weydiiyo. Adi haddaan su-aal ku weydiiyo oo su-aasha aad ka heli weydid, su-aashaas iga wareeji dhawa, kaa wareejina. Okay, su-aal aad rabin inaad iga jawaabtid ma rabi. Su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay, abaayo, adiga mowqifka u tagtay Baydhabo ma waxayd markaa inaad isguursatiin ama waxayd inaad adiga labadiinaba isku soo caanbaxdiin? Maxaa u tagtay, walaashay? Haddaa su-aashaas kugu adag tahay, iga wareeji dhawa, kaa wareejina.
Maya, ani caanbaxo iyo wax lagu caanbaxayo imaba kala kaseen badshalna anoo miidiyaas Cabdicasiis Riyaal ka hadla, asaa isoo qabsaday gabadha anaa caawinayo dadka dhexdeeda oo ka dhahay haddoo oo ani guri ga rabo miidiya dhexdeeda waa ka guursaa, maba idhihi lahayn, meel luuqo iga soo wici lahay inuu TikTok lagu kala kacsado oo rabay TikTok, laakiin anama in TikTok caankiisa inaa dadku soo caan baxana iyo waxaas maba kala fahansan, shalba asaa furay dhamaana.
Waxaan kaaga imaaday meel baan kaaga imaaday Muqdisho, waxaa la yidhahda waxaan imaaday Baydhabo. Ma hotel baa i geen lahayd ama gabdhaha ii geen lahayd oo gabadha ka mid ah? Adiga waxaan rabaa adiga su-aashaas inaa iga jawaabtid. Waxaa kula fiican in ana hotel i geysid anoo gabar ah ama inaa gabdha ii geysid? Midee kula fiican adiga?
Midda ila fiicnaa kuu sheegaa, ama hotel geey ama gabarkii erey la yidhaha daba socdaa, ma fahantay? Gabdhaha ay ii geysa naftirkooda gabar igu idhahdo maa jirto. Gabadhaas adaa kuwa kula noolaatay intaa wax ka samaysaneen ha kula joogto maa dhahday, mise gabdho oo ani ay ii geysa maa jiro? Halka gabar oo igu soo dejisay waa iga soo kaxaysay, gabadha oo turukada oo gurigeeda ay haysay oo isoo gurigeeda iyo gabarta kale saaxiib ahaayeen. Gabadha kale wad dhahday, haddaa wad dhahday gurigaaga geeyaa tiri, meesha dil isku soo qalaafay warka ii socda adaa isoo dhex gashay maana meesha dil isku qalaafay. Waxaa dhahay qada anagana qadina ma siin, gabadhana qada ma siinay tiri, gabadha oo cidda Carabta oo.